Reer sameeyo, gabadhuna waa inay raadisaay carruurtaad dhali doonto aabba noocee ah ayaad ku habboon. Aabbuhuna waa inuu raadiyo ilmahan hooyo noocee ah baa ku habboon. Halkaasay xuquuqdu ay ka bilaabanaysaa marka koobaad. Walidaalika ayaan kelimada waxaan ku khatimayaa. Cali bn Abi Taalib nin baa u yimid dacwoonaya. Wuxuu ka dacwoonayaa wiilkiisa. Wuxuu leeyahay: "Yaa amiira almu'miniin, wiilkayga ima maqlo, ima dhegaysto." Wiilkii buu ka dacwooday. Waxaa loo yeedhay wiilkii, amiir muminiin baa u yeedhaya, Cumar ibn Khataab radia Allahu tacala canhu. Wuxuu yidhi: "Maxaa kugu dhacay oo aabbahaad u maqlaaday?" Wuxuu ku yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, horta aabbahay wax xaqa ma ku leeyahay anugu sideedabaad?"
Sax, waa
Wuxuu yidhi: "Haa, waan ku leehay." "Waad ku leedahay? Maxaad ku leedahay?" Horta inuu hooyo fiican kuu raadiyo, kow. Markaad dhalatay inuu magac fiican kuu bixiyo iyo inuu Qur'aanka ku baro. Saddexdaa xaq waa saddexdaa ay arrintu ka bilaabato. Meel kale laisma gaaro, weynaan iyo lagama hadlayo. Waxay ka bilaabanaysaa in hooyo fiican loo raadiyo, waxay ku xigta in magac fiican loo bixiyo, waxaa ku xigta in Qur'aanka la baro.
Magac.
Qur'aanka waxaa laga wadaa in xuquuqdii iyo diintii iyo salaadii iyo waajibaadka in la baro. Wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, aabbahay intaa midna ma samaynin."
Aad iyo Cajiib. Marka waa saddexdaa mid waa daawada waalidiinta badan hadda dhahaya wiilkeyga.
بالضبط. Xuquuqda ugu weyn marka koobaad, haddaan lagu dooranin diin iyo akhlaaqda uu nabigu noo sheegay, guurka haddaan lagu xulin, haddee waxaa ka dhalanaysa hadhowto inaan ilmihii dayacmo oo tarbiyadii laisla fahmi waayo. Laba qof oon tarbiya waxba ka garanaynin markay ilmo wada dhalaan, haddee ilmihii waa dayacmaya.
Aad iyo aad.
Saa daraaddeed, kow horta marka koobaad ilmuhu nacam xuquuq buu leh. Ibnulqayim Aljawsiya kitaab dhan buu ka qoray oo hal mujalad ah ayuu ka qoray.
Kitaab
Xuquuqul atfaalla adduunka caalamiyan waaba la yaqaanaaba. Qur'aankuna Ilahay waa ku sheegay subxaana wa tacaala, axaadiista nabiga waa ku sheegay sal ly slam.
Allahu akbar.
Waa ammaana, waa ammaano Ilaahay subxaana wa tacaala dusha.
Sala Allahu
Walidaalika waxa ugu muhiimsan markii laga soo tago hooyo wanaagsan oo tarbiyaysa iyo aabbo wanaagsan oo tarbiya, markii laga soo tago ilmaha waa in magac fiican loo bixiyo, waa in caqiiqo loo sameeyo oo mataqaanaa muslimiinta laga farxiyo. Wabitaali waa in 7 sano markuu gaadhaba ilmihii waxaa weeyaan salaadii iyo cibaadadii iyo taacadii iyo akhlaaqdii iyo martidii iyo tarbiyadii. Marka waa marka xuquuqdaasuu ilmuhu leeyahay.
Aad iyo aad. Marka waa maxay?